Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel walbaa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno mar walba ciyaaraha xiisaha leh iyo waxaan rabnaa asxaabteeda inaan ka dabageyno iyo ciyaaraha maanta la ciyaaray liigyada oo aad iyo aad u xiiso badnaa maanta, ciyaartii la wada sugayana ay dhacday. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaya dadka hore noola joogay like iyo share iyo subscribe isku like iyo share iyo commentiga isku keendara si oo meel dheer i gaaro, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaya like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa la ciyaaray liigyo. Markaan ugu hormarno Italian Serie A, Cremonese iyo Torino 0-0 isla dhaafi waayeen. Hellas Verona iyo Milan, Milana waxay ku badisay 1-0. Pisa iyo Girona 2-1 waxaa ku badisay Girona. Haddana waxaa socoto oo 5 daqiiqa maraysa Juventus iyo Bologna. Markaad fiiriso PSG iyo Lyon, Lyona waxay leedahay 1, 9 daqiiqay mare, PSG na waa 0. Aad iyo aad ciyaaro u xiiso badanaa socda. Ciyaarta aan rabno inaan soo qaadano waa inta ka horeyso Bayern Munich. Bayern Munich waxay noqotay 4-2 waxay uga badisay VfB Stuttgart, waxayna noqotay championka oo Bundesligaha markii 35aad waxay ku guuleysatay in ay Bundesligaha qaado koobkiisa. 35 mar ay badis ay qaaday koobkaas. Hambalyaan leeyahay Bayern Munich, waa koox aad iyo aad u adag, Champions Leaguena tartankeeda ku jirta. Ciyaaro xiise loo badanaa la ciyaaray maanta Premier Leaguea. Aston Villa iyo Sunderland ciyaar waxay ahayd leysku hoobtay oo aan waxba leesu reeban. Aakhirkiina 4-3 ay ku badisay Aston Villa oo gurigeeda joogto, jidka guusha kusoo noqotay. Everton iyo Liverpool ciyaarta isha lagu hayay ahayd ayadana oo derby Merseyside la dhahaa in Maxamed Saalaxaana maanta taariikh dhigay. Gerrard ku faani jiray in 9 gool uu ka dhaliyey Everton, maanta waxaa barbareeyey rikoorkiisii, rikoorka uu ku faani jiray Maxamed Saalaxaa barbareeyey maanta. Waa waxyaaba cajiiba ka dhacay saacadihii dhammaadka, ayadoo 1-1 ay tahay. Van Dijk 90 daqiiqo markii la dhaafo 10 dheeriye lagu daray ay socoto oo gool u dhaliyey, goolkii guusha Everton Liverpool oo u dhaliyey Maxamed Saalaxa. Banooni cajiib ah oo baas loo soo dusiyey oo Gakpo oo u soo dusiyey oo gool u bedelay. Van Dijkna banooni lasoo karoosay oo koorna aheedoo gool u dhaliyey. Everton sidaasaa looga badiyey oo guusha waxay ku raacday Liverpool oo horey usoo socotoo rabta inay Champions League ku biirto. Nottingham Forest iyo Burnley aa wada ciyaaray. Burnley goolay la hormartay, laakiin waxaa loogu bedelay goolkii, afar goolaa loogu bedelay. Sidaasaa Nottingham Forest ay ugu badisay 4-1. Ciyaartii la wada sugaya maanta waxay ahayd ciyaartii ay wada ciyaarayeen Manchester City iyo Arsenal oo isha lagu hayay. Sababta isha loogu hayana wax kale ma ahayn, waxay ahayd Manchester City waxay daba taagneed Arsenal. Arsenal hoggaanka waxay ku haysay lix dhibcood, 6 dhibcood. Manchester Cityna gacanteeda waxaa ku jiray hal ciyaar oo u baaqi ah oo aysan weli ciyaarin. Sidaasay marka ciyaartan xiise u lahayd. Arsenal oo rabtay inay dheeraysato iyo Manchester City oo rabtay in ay dhibcaha soo yaraysaa waxay isku heleen garoonka Itixaad. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan eed oo aan waxba leesu reeban. Sida aad ka arkaysana funaanadaha layska jeexjeexo. Halan waa aragtaa Gabriel funaanadii sida u jeexjeexay iyo waxa ka dhacay. Ciyaarta markii ay maraysay daqiiqadii 16aad, Cherki wuxuu barooni cajiib ah oo Nunes xabadka ugu baaso wuxuu la dhex maray difaaci. Sida aad ka aragtaan difaaci Arsenal wuxuu isdaba dhigay difaaci Arsenal kulli waa kuwaasaa oo dhex maray, goolna waa u bedelay baroonigii. Nin cajiib uu ahaa, inkastoo barooniga aad oo usan u xoogganayn, laakiin farsamada u soo maray Gabrieloo maray, Douglas Rice oo maray, ninkaa bidixda uga ciyaar Argentineska, asagoo oo difaaci kale soo cararaya, Bortieniga diyaarana goolkii uu ka dhaliyey. Waa Saliba wuu ka soo gaari waayey, goolowna u bedelay Cherki daqiiqadii 16aad. Laakiin Arsenal waxay tidhi sidaas kuma haro aniga, sidaas kuma quusto kumana haro. Wakhtigii 16 ou dhaliyey, daqiiqadii 17aad markay marayso oo qalad Ou galay baroni loo soo baasay, maxaa la yidhaahdaa, Donnarumma, goalkeeperka oo Manchester City, qalad ou galaa waxaa u ciqaabay Havertz. Baronigii uu iska haystay, markuu darbay maagana Havertz lugtiisay ku dhacday, sidaasayna goolka ugu daba martay. 1-1 ay noqotay. Ciyaarta qeybteedii hore waxaa lagu kala tegay 1-1kaas, ayada oo aan maanta waxba la isu reeban. Marka cid walba ee macallimiinteedii la soo tashato, dib layskugu soo noqdayna, Manchester City dadaaladeeda ay meesha ka waday inay ciriiriso, inkastoo Arsenaalba ay marar badan ay shigtay goosha, laakiin ay u suuroobi weysay oo barooniga birta ku dhacay. Sidaasoo kaleo Manchester Cityna barooniga birta ugu dhacay, waxayna noqotay in ugu dambeyn gool oo Doku u baasay O'Reilly, O'Reillyna uu soo baasay Haaland inuu gool u bedelo oo Manchester City ay sidaas laba gool ku yeelato. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay 2-1kaas. Erling Haalandna wuxuu noqday laacibka garoonka, waa laacib aan la loodin karin oo noqday, inkastoo aysan waxba isu reeban asaga iyo Gabriel maanta, sida aad ka arki kartaanba, oo Gabriel funaanada saasoo u jeexo mar walba oo dhulka yaallo. Haddana Manchester City waxaa u suurto gashay in ay gurigeeda ku garaacdo Arsenal, ayna noqoto saddex dhibcoodna ay u soo jirsato, hal ciyaarna gacanta ay ku haysataa Manchester City. Manchester City waxay leedahay 67 dhibcood, halka Arsenal ay 70 dhibcood leedahay. Goolasha waa 37 goolay leedahay Arsenal, Manchester Cityna 36 goolay leedahay. Manchester City weli gacanteeda hal ciyaaray ku haysataa, wixii ay kala soo kulanto waa arki doonaa. Laakiin maanta waxay ahayd ciyaartii la wada sugaayey oo aad iyo aad ninkan botolka oo ciyaartii la soo baxay caaggan biyaha ee Chelsea markii laga dhaliyey, maantana garoonka Itixaad bannaankiisooba ku gadaayey, ayadoo ay ku qoran tahay "Arsenal sidii biyo camal aan u cabaynaa", oo calaamadii oo ku soo qortay Arsenal calaamadeeda ay ku dheggan tahay, taasoo bannaanka la taagnaa. Maanta waxay ahayd ciyaartii la wada sugaayey, waxayna ku soo gabagabowday 2-1. Waxayna ahayd ciyaar aad u xiiso badan oo aan waxba leesu reeban, laakiin leysku dhaafay farsamo. Inkastoo Arsenal ciyaartooy ay ka maqneed, haddana Arsenal way dadaashay. Waxaan isdhihi karaa aad iyo aaday u dadaaleen maanta, laakiin way u suuroobi weysay Manchester City. Wakhtiyadan Abriil markii la soo gaaro waa shaqadoodii rogaal celinay soo sameeyaan. Waxaan isleeyahay marka koobka cid hadda hayso gacanteeda oo ku jira ma jirto, labadooda u dhexeeya. Labadoodana waxay ku xiran tahay cid walba sidai ay u halganto, oo cid walba ciyaaraha u dhiman haddii ay badiso waxay noqon doontaa in goolo lagu kala qaado. Cidda hal mar kufto ama laga badiyo ama bareeja gashana waxay noqon doontaa sanadka dambe inay tartanka soo gasho. Ciyaartiina waxay ku soo gabagabowday sidaas oo Manchester City ay ku badisay. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badanay ahayd. Waa berrina waxaa jira Crystal Palace iyo Premier League ka haray Crystal Palace iyo West Ham. Italian Serie A-na waxaa haray Lecce iyo Fiorentina. Ciyaarahaas marka maanta ciyaarahaasaa dhacay oo aan xaaladeeda ka soo wada hadalnay. Horeyna aan u sheegay Manchester City waqtiyadan markii la soo gaaro iyo gurigeedaba inay Manchester City ku xoogantahay iyo taageerayaasheedaba. Inta aan dib u kulmi doonno, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.